Dhugmatarigan la magac baxay Runtii Soo Raagtay ee beesha Ciise. Qabiilka Ciise ma dagaalami karaa? Dagaalka miyay ku dhiiradaan mise way ka dhuuntaan?
Haddaan loo helin ma isdifaaci karaan?
Dumarka qabiilka Ciise waxtar ma leeyihiin?
Dhul iyo degaan dad aafici kara qabiilka Ciise ee Somaliland ma leeyihiin?
Mise waa qarfoo qurumo hore ay ka guureen?
Mucjisada u gaarka ahina waa maxay?
Aqoon iyo cadaalad maxay ku dhaqmaan?
Arrimahan isdabayaal, hadalladan daliil kale waa dadku ha isbartoo qudha.
Damac iyo haweybe ee maxaa dad isku lumaya? Dhugmatarigan waxaa la yidhaahdaa Runtii Soo Raagtay ee beesha Ciise, wuxuuna xambaarsan yahay macluumaad iyo layaab culus iyo wax kastoo u qarsoonaa qabiilka Ciise oo weli cid ka soo warantay aanay jirin Horyaal TV ka hor.
Sanadkan 2024-ka waxa uu Horyaal TV ku daahfurayaa sooyaalka
sabada iyo dhulka,
hiddaha iyo dhaqanka,
halganka iyo hal abuurka,
mucjisooyinka iyo sawraca u gaarka ah ee beelweynta Ciise.
Muuqaalkani waa hordhaca dhugmatariyada soo socda. Waa muuqaal si kooban u soo bandhigaya 8 arrimood ee u qarsoon qabiilka Ciise iyo qodobada hoos iman doona.
8dan arrimood mid mid aanu kala dhigaya balkowdhe.
1. Dhaqanka Ciise.
Dhaqanka Ciise ee dhumucda leh hordhac laguma dhammayn karee waxaa ka mid a dharka. Qabiilka Ciise dhar muxuu lahaan jiray?
Raggu laba go' iyo gundhatuu lahaa oo golxad baa u dheera. Ninku markuu caruus yahay, reer miyiga Ciisuhu waxay ku soo labistaan dhaqankooda iyadoo la marayo sanadkan cusub ee 2024-ka ee qarnigani 21aad.
Aduu markaa internet ku aqalgelaysaa?
Antan baa haa ku aqalgalaya anu.
Iminka imise maalmood baad caruus ahayd?
Ilaa toddobaad.
7 cishaad caruus ahayd?
Toddobaad haa ayaan caruus ahay.
Weelka.
Agabkiyo alaabtii Soomaalidu ay ku dhaqmi jireen in badan oo ka mid ah waxaa saaka laga helaa Ciisaha Somaliland oo weli isticmaala saabaankii Soomaalidu sinjiga u lahaan jirtay.
Deegaanada Ciise waxaanu ku soo aragnay saabaanka ay biyaha ku dhaansadaan oo loo yaqaan qarbad.
Soomaalidu waxay ku sii siqaysaa inay kasal guurto dhaqankee hiddaheenna suuban ee soo jireenka ahi halkuu saaka yaallaa saba Ciise weeye, adiguna dhammaysay balusaaf dadweynaha.
Agab iyo alaabintaa ka badan barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa.
Sidaa darteed Ciisaha Somaliland degaa waa sumadii dhaqanka Soomaalida oo saaka nool.
Oo saaka nool.
Waxaa idiin soo bandhigaya isla barnaamijkan Horyaal TV.
2. Dhulka Ciise.
Qabiilka Ciise oo dega dhul u kala qaybsan Somaliland, Itoobiya, Jabuuti. Hadday dhul tahay Ciisaha Somaliland ma iyagaa ugu dhul yar mise weli waan la dhaadina dhulkoodu waa dhakafaar?
Intuu leegyahay bedka iyo baaxadda dhulka beesha Ciise ee Somaliland?
Intee lagu qiyaasaa xuduudaha dhulka iyo dherarka xeebaha ee qabiilka Ciise uu ku leeyahay Somaliland?
Tirada dadka beesha Ciise ee Somaliland celcelis ahaan maxaa lagu qiyaasaa?
Durdurada.
Dhul iyo deegaan dad anfici kara qabiilka Ciise ee Somaliland ma leeyihiin?
Baldhugu yeelo adoon isdhaafinaynin dhulka Ciise waxaa laga helaa durdurkii xareedda, dooxyada ugbaadka leh ee deegaanka Ciise. Runtii waa ashqaraar ama kaag iyo indho daraandar.
Allaa deeqda bixiya dhulka Ciise waxaa ku yaala 17 durdur oo biyuhu iskood u burqanayaan, waxaana ka mid ah dooxada Xuseen oo xilli habeennimo aanu soo marnay dixadooglo biyuhu ay burqanayaan, habaas iyo heemaaloo hadhac iyo hadh nabadeedlahoo hoobaanta taaliyo hawadeeda loo bogay, iyo Xariirad oo xareeddeeda aanu cabnay, ummadiyo ugaadhuna nimco ay la jiifaan.
Ummadiyo ugaadhuna nimca ay la jiifaan waana maarinahay.
Weligaa maqli maysid dhulka qabiilka Ciise ayaa abaar looga hayaamay.
Annagu ma guurno, annagu haddaan Ciise nahay ma guurno, halkaa baan gu iyo jilaal joognaa.
Waa dhul wada barwaaqaah oon abaartu baranoo beeshii degmaagtaa barye kama hayaantee.
Wadhul wada barwaaqa aan abaartu barano, beeshii degmaanta beryo kama hayaante.
Tirada durdurada biyaha iskood u burqanaya Horyaal baa ku baraysee hamuugaan barnaamijkan.
Buuraha dhulka Ciise.
Buuraha aad ku maqli jirteen heesaha ama suugaanta Soomaalida waxaa ka mid a buuraha Ciise, sida buurta Libaaxle iyo buurta Maarmaar, buuraha Biidda, buurta Saaweer, buurta Goba iyo buurta Eles.
Eles baa la yidhaha buurta ugu dheer, Eles ayaa la yidhaha.
Buurta Dhaldhalaalka iyo buurta Gerigo'an oo ku jirta heestii Axmed Cali Cigaal ee ahayd garqaadoo jacayl yahow angam ee idaayo gayi laga hayaamiyo gerigo'an salkeediyo gabahiirahay dhigin.
Garqaado jacayliyow gayilaga hayaamiyo geedi go'an salkeediyo gabahiirahay dhigin.
3, halyeeyada Ciise.
Dukumentarigan runtii raagtay waxaad ku daawan doontaa shantii halyey ee abaalka u galay Soomaali oo idil, oo isugu jira kuwo geeriyooday iyo kuwo hadda nool oo hadday garab heli lahaayeen guulo waaweyn ummadda gaadhsiin lahaa, balse ka qarsoon qaranka Somaliland iyo qabiilkii ay ka dhasheen ee Ciise.
1, Cali Kalageey.
Ninkaa Ciise Cali Kalageeye la odhan jiray ayaa Soomaaliya horta u gurmaday, unama haysan lahayd.
Hadduuna waagaa Cali Kala Geeye auna aala buurhalaa ku dirin, Soomaali ma jirtaynba.
2, Hilingeed.
Kaloobana laga dishay Hilingeediyow, allow kaalma kuu bannee, yuusna kula baxay.
3, Bahdoon Gacanlo.
Waxaa la yidhahaa Bahdoon Gacanlo, waa gacantii baastooladda uu kaga dhiftay. Maxaad u dishaa la yidhi, Soomaaliduu kala qayqaybinayu, waa Ciise.
4, Cabdirashiid Cilmi Rayaale.
Cabdirashiid Cilmi Rayaale waa mucjisadii Soomaalida ee qarnigani 21aad Ilaahay ummadda u soo saaray oo ka dhashay beesha Ciise ee Somaliland.
5, Sheekhii shidaalka.
Sheekhii shidaalka ugu shubay baabuurta jabhaddii SNM markuu taangayga wax ku akhriyey, baabuurtiina muddo dheer ay shidaal la'aan ay ku shaqaynayeen.
Sanad idil baana lagu shubay baabuurka shidaalka.
Waxaa idiin soo bandhigaya isla barnaamijkan Horyaal TV.
Qabiilka Ciise ma dagaalami karaa?
Gumaystihii Ingiriiska iyo qabiilka Ciise markii ay iskhilaafeen, waxa ay Bulaxaar ku weerareen Ingiriiskii iyagoo oon cidna kaashanayn. Maxaabiistii ay Ingiriiska ka qabteenna muddo sannad ku dhow ayaa waxaa lagu caraabinayay geela.
Bulxaar oo gumaysigii degan yahay oo gaalkii degan yahay, Ciisuhu ay isdiideen ku xanaaqay, wuu is urursaday, wuu weeraray gaalkii, rimiinku kaga dhigay firixoogii iyo kuway qabteen geelashaa lagu hayaamiyey. Sanad bay haysteen.
Qabiilka Ciise oo ku caan baxay mar kasta inuu cadowgiisu noqdo cid aan Soomaali ahayn, sidaa darteed dadka Ciise waa raggii Ingiriiska diray.
Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir iyo.
4, mucjisooyinka cajiibka ah. Dhirta.
Geedkani waa geed weyn oo ka mid ah dhirta la hadhsado. Dadkii deegaanku waxay noo sheegeen in caleentiisa ay ku qoran tahay Bismillaahi Raxmaani Raxiim oo bilaa shaqal ama bilaa xarako ah.
Caleentiisa bisin baa ku taalla, caleentiisa bisin baa ku yaalla. Waan qaado anu Jabuuti baan geeyo, culumaan u geeyey, xarakaadkii baa ka maqan.
Dawadii geedka garanwaaga ama caligaroobka Waxa uu Horyaal TV ka soo helay dhulka Ciisaha.
Geedkani garwaagii wuu ka adkaaday baa la yidhi.
Ma marayo garwa.
Ceelasha.
Waxaa jira ceel biyihiisa qofka cabbaa uu si hawl yar ku noqonayo gabayaa iyo hal abuur hadal toosan leh.
Ceelkan ciddii ka cabta wax gabya iyo wax heesu bay ahayd iyo wax macnaha xigmad buu ahaa.
Qofku hadduu cabo jacayl ma ku dhacayaa?
Maybuu gabayaa gabaygaabuu la kala baxayaa baa layidhi.
Halkeese ayuu ku yaalaa? Ka daawo dokumentarigan.
Waxaa jira ceel kaloo biyihiisa qofka ku maydhaa uu ka caafimaadayo cudurradee. Ka maydho wixii ku soo maray.
Ka maydho wixii ku soo maray weeye. Waa ceel dawa'a weeyaan. Dadka xanuunadooda la garan waayo oo dhan ayaa la geeyaa. Meesha cilmiye kalaa iska deganoo rabbaani ah.
Qalbiga muxubada kumaasheeyo, kamaydho wixii ku soo maray.
Ka maydho wixii ku soo maray. Hadday kaftan ahaan jirtay, maanta waa dhabtii. Hadduu cudurku hayo, ku soo maydho ceelka Ciise.
Adugu imika haddaad tagto ood ku maydhato, innaa lilah, iska aamus baad ahaan lahayd, caafimaad Ilaahay.
Ceelkani halkuu ku yaalaa? Qaabkeese loogu dawoobaa biyihiisa? Ka daawo dokumentarigan.
Magaalooyinka.
Dhulka qabiilka Ciise waxaa ku taalla magaalada 21-ka mucjiso ama 3 times 7.
Waa magaalada ugu mucjisooyinka badan geyiga Soomaalida oo idil. Cajabay cajiib. Xogta magaaladan waxaad kaga dhargi doontaa dukumentariga runtii soo raagtay ee qabiilka Ciise.
5. La yaabka qabiilka Ciise. Xoolihii Sheekh Ciise.
Waxyaabaha la yaab kale ee beesha Ciise waxaa ka mid ah, weli waxay hayaan faracii ama asalkii xoolihii noolaa ee uu ka dhintay odaygii ay ka tafiirmeen ee Sheekh Ciise. Waana dhaxal si gaara loo ilaaliyo, sida hashii Goda iyo sacii Leefa iyo laxdii Dharo.
Marna may sadhoobine, mid waliba siday tahay waa lala socdaayo. Sumad baa ku taalloo sinjimuu abaadine, sumalkiiyo laxdii dhalaa lala socda.
Caanaha laga soo liso xoolahaasna cid walba lama siiyee, waxaa caba dad gaara oo beesha Ciise ka mid ah. Talow kuwaasi waa kuwee?
Halkay xoolahani joogaan oo lagu aaminay? Ma Ciisaha Somalilanba, ma Ciisaha Itoobiya, mise waa Ciisaha Jabuuti?
Xeer Ciise.
Xeer Ciise oo la qoray sannadkii 1560-kii miilaadiga, waxaa la odhan karaa waa cadaaladii iyo xeerarkii ugu faca weynaa qaaradda Afrika. Qaramada Midoobayna waayadii dambe waxaabay qorshaynaysay in ay qaataan xeer Ciise. Sababta waxa aad ku daawan doontaan dokumentariga barnaamijkan. Qofba beesha uu yahay buu boholyo u qaadaaye, waxaa jira
Waxaa jira dad ku qaatay shahaadada PhD da xeerka qabiilka Ciise. 6. Labadii boqortooye ee Ciise. Aasaarta waxaa ka mid ah markab degay.
Dee markab degan baa la yidhaha, laakiin ciddii lahayd ma garanayo, waa ku garaabay.
Iyadoo markab degay la yidhaha.
Iyadoo markab degan la.
Markabkaasi halkuu ku degay waxa ahayd badda, balse maanta waa berri. Dagaalkii lagu duqeeyey markabkaas iyo deegaanka uu ku aasan yahay waxaad ku daawan doontaan dokumentarigan.
Sidoo kale aasaarta labadii boqortooyo ee Ciise waxaa ka mid ah buuraha Kalooba, buurta Dhiigdhama iyo buurta Madaxdadley oo boqortooyadii Ciise qofka la dilayo ay geyn jireen.
Madaxii dee dadka iyo Madaxdadley loogu baxshay waa boqortooyadii Ciise iyaa wax ku jarsay, sidaabaa Madaxdadley loogu baxshay xabaaluhu imika.
Aqoonta.
Labadii boqortooyo ee kala dambeeyey qabiilka Ciise ay lahaan jireen ayaa 8 qarni ka hor seeska u dhigay qoraalka afar Soomaaliga.
Magaalada Geerisa iyo Karuure iyo nawaaxigeeda, gumaystihii Ingiriisku markii uu reer Karuure iyo reer Geerisa ku yidhi iskuul aan idiin dhiso, waxa ay ugu jawaabeen Ingiriiskii, adiga aanu ku barno heesta geela.
Annaga intaad waxna baraysadna gaalaynayso diidnay heesta geela, kaale aan ku baraa layidhi.
Habdhaca iyo luuqda heestaasi la baray Ingiriiskii Geerisa joogay waxa aad ku maqli doontaan dokumentariga soo socda.
7. Gabdhaha Ciise. Dumarka qabiilka Ciise waxtar ma leeyihiin?
Hadday dumar tahay ma jirtaa Gabdhaha Ciise mid kartideeda ku meel martay mise dhammaantood waa marjooyin aan mid la qaato lahayn?
Ma dadnee la wada arag dayixii wa soo yidhi ee dalka nuur ka wada dhigay gabdhaha Ciise weeyaan. Dad badan bay sahal iyo sibiq ku dhaaftaa taariikhduye. Gabdhaha ugu caansan hablaha beesha Ciise ee taariikhda galay waxaa ka mid ah City. Waa gabadh Ciisaa oo loogu magacdaray buurta City ee ku taalla degmada Geed Case. Markii dambena waxaaba magacii qaatay gobolka City ee deegaan dowladeedka Soomaalida Itoobiya ee kililka shanaad. Haddaba dadka maxay tartay gabadhani? Hawl maxay ka qabatay? Adduunyadu se hir weeye heerkay ka joogtay? Hadal lama sudhnaado lama sariigee, in loo sargooyaa waa xaggay u socotee. Kaga bogo dokumentarigan runtii raagtay ee beesha Ciise oo timid sannadka cusub ee 2024-ka.
8, xogo la yaab badan.
Sheekooyinka la yaabka leh een idiin hayna waxaa ka mid ah ninkii 100 adhiya ka dhigay 100 geela oo weliba iyadoo mag loo haysto ku bixiyey.
Dadka caanka ah fanka iyo fanaaniinta ee ka soo jeeda Ciisaha Somaliland.
Yaadadhaga madow qabriga wiila aan ka soo.
Barnaamijka Faafareebka Fanka oo markii ugu horreysay fanaaniinta laftooda ay ka hadlayaan oo aada u xiiso badan.
Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moog tahay? Ninkii la kiciyey baa dee wuxuu markiiba bilaabay hees. Markaasuu bilaabay uu yidhi: baddu inay madowdahayey, biyo tahay ma moog tahayey, boodhariiba caashaquyey, batalaale inuu dilayey. Markaas waaba laaxin kale. Baddu inay madowdahay, biyo tahay baa geel baa da'ay baa la yidhi bay tiri, ma ogtahay? Ayay ku heesaysay, da'ay baa la yidhi. Eeladee ma og tahay balanbaalis muruqyaa leh, dee waa dhibaato.
Guntii iyo gebagabadii dhugmatarigan la magac baxay runtii soo raagtay ee beesha Ciise.
Waxa uu ka kooban yahay saddex dokumentary oo kale ah:
1, Ciisaha Somaliland; 2, Ciisaha Itoobiya iyo
3, Ciisaha Jabuuti. Dokumentarigan koowaad gebi ahaanba wuxuu ku saabsan yahay Ciisaha Somaliland, wuxuuna u qaybsan yahay saddex qaybood ama saddex xalqadood oo isku xiga.
Haddaba runta kama dambaysta ee beesha Ciise iminkaba ku soo diro oo ka daawo Horyaal TV maalmaha Isniinaha iyo Khamiisaha ee bishan koowaad ee January ee sanadkan cusub ee 2024-ka. Horyaal TV-na waxa ay diyaar u tahay in sanad walba mid ka mida beelaha waaweyn ee Soomaalida ay soo gudbiso taariikhdeeda, dhaqankeeda iyo nolosheeda. Waxaana sanadkan lagu bilaabay beesha weyn ee Ciise ee degta saddexda waddan.
Insha Allahu tacaala.
Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir.